Qof kastoo inaga mid ah waxaa noloshiisa soo mara riyooyin kala duwan. Riyooyinkaas oo isugu jira kuwo argagax iyo cabsi leh, kuwo farxad iyo raynrayn leh, iyo weliba kuwo amakaag ah. Inta badan riyooyinkeennu waxay ka turjumaan ka digitaanka wax nolosheenna kusoo food leh ama xasuuso iyo dhacdooyin horay ugu dhacay ruuxdeenna. Balse inteena badan riyooyinkaas ina soo mara uma helno wax fasiraad ah, iyagoo maskaxdeenna uga taga su'aalo iyo isweydiimo fara badan. Haddaba inta uu socdo muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa 5 riyo oo cajiib ah, qofka ku riyoodana lagu tilmaamo inuu ka mid yahay dadka dunida ugu nasiibka badan. Riyada koowaad: haddii aad ku riyooto qof ehelkaaga ah oo horey u dhintay oo dib nolosha ugu soo laabtay, isla markaana riyada dhexdeeda aad isku wareysanaysaan adigoo aad ula yaaban qaabka uu dib ugu soo noolaaday. Dabcan waxaad weydiinaysaa su'aalihii aynu weydiin lahayn haddii maanta layna hor keeno qof aynu garanayno oo horey u dhintay, sida maxaad kala kulantay noloshii qabriga iyo sidee ku awooday inaad dib nolosha ugu soo laabato. Balse arrinka cajiibka ayaa ah in qofkani marka aad weydiiso su'aalaha caynkan ah uu kaa dhaadhacsiinayo inuusan geeriyoonba. Haddaba haddii aad ku riyooto riyada caynkan ah, waxaad ka mid tahay dadka dunida ugu nasiibka badan, waxayna riyadani xambaarsan tahay bishaarooyin iyo khayr fara badan oo ku wajahan labada darafba, waa adiga oo ku riyooday iyo weliba qofka geeriyooday ee aad ku riyootayba. Riyada labaad: haddii aad ku riyooto adigoo iska xiiraya timaha madaxa, amaba haddii aad is arkayso adiga oo xiiran riyada dhexdeeda. Dabcan shardi ma ahan xaaladda aad markaas ku sugan tahay. Waxay noqon kartaa inaad ku riyooto adiga oo xiiran oo safar gelaya, amaba adiga oo xiiran oo sidaadii caadiga ahayd nolol maalmeedkaagii iska wata. Haddaba haddii aad ku riyooto riyada caynkan ah, hambalyo, riyadani waxay ka turjumaysaa ka xuubsiibashada dhammaan murugta iyo dhibaatooyinkii kugu hareereysnaa amaba kuwii kugu soo socday. Riyada saddexaad: haddii aad ku riyooto adigoo oynaya ama barooranaya riyada dhexdeeda, xaaladday doontaba ha ahaatee, hambalyo, riyadani waxaa lagu tiriyaa riyooyinka ugu wanaagsan oo qof bini'aadanahi ku riyoodo. Waxayna mufasiriinta ku xeeldheer fasirka riyooyinku ku fasiraan oohinta riyada dhexdeeda ah farxad iyo raalli ahaansho Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Riyada afraad: haddii aad ku riyooto faras, qaabku doonaba ha ahaadee, hambalyo, riyadani waxaa lagu tilmaamaa riyooyinka xambaarsan mawjadaha farxadda iyo reynreynta. Maxaa yeelay farasku wuxuu ka mid yahay xayawaanada wan wanaagsan, sida uu inoo sheegay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayr ilaa yowmi alqiyaama. Faraska waxaa foodiisa la suray khayr ilaa maalinta qiyaame. Xadiiskani wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam inoogu sheegay in xayawaanka farduhu gabi ahaanba yahay mid barakaysan. Haddii nin dhalinyaro ahi oo aan weli guursanin ku riyoodo isaga oo soo iibsaday faras ama isaga oo hadiyad ahaan loo siiyey faras, waxay arrintani ka turjumaysaa inuu dhowaan guursan doono gabar aad u wanaagsan. Haddiise uu riyadani ku riyoodo nin xaasla ahi, waxaa lagu tilmaamaa inuu guul weyn ka gaari doono ganacsigiisa ama shaqadiisa, iyo sidoo kale haddii uu waxbarasho ku jiraba. Riyada shanaad: haddii aad ku riyooto roob da'aya riyada dhexdeeda, hambalyo, riyadani waxay ka mid tahay riyooyinka ugu wanaagsan ee lagu riyoodo. Waxayna riyadani ka turjumaysaa haddii aad xanuunsan tahay inaad caafimaadi doontid, haddii ay mushkilad ku haysatana inaad dhowaan ka bixi doontid, haddii aysan wax xanuun iyo mushkilad ku haysanna waxaa Alle idankii heli doontaa faraj iyo khayr fara badan. Balse kuma jirto haddii aad ku riyooto roob mahiigaan ah oo da'aya, daadad iyo fatahaado badanna keenay, ayna ka dhalatay khasaaro naf iyo maalba leh. Dabcan riyadani waxay ka mid tahay riyooyinka xunxun ee sharka iyo balaayada xambaarsan.